Inuu qofkani 24-kiisa saacadood triangle ay tahay, maruu guriga joogo, maruu mataqaana meheradiisa iyo shaqadiisa iyo waxbarashadiisa ku jiro, iyo maruu masaajidka iyo howlihiisa kale ku jiro. Taasi waa mid. Waxyaalaha kale ee aan anigu wacdi badan idiin jeedin maayo, waa tilmaamauune ee la daraaseeyey suuqyadan waxaa ka mid ah, waan idin xusuusinayaay, dhallinyaro badan oo drop out ah. Waa arrin aad u culus arrintaas. Wa ana aquulu wa ana acni ma aquul. Dhallinyaro badan oo ciyaalo suuqowday oo dayacantay oo dooxa fadhida ayaa la ogaaday. Maxay noqdeen dadkaasi? Waynu soomannahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa dadkaasi markii la daraaseeyey 85% waxay noqdeen dadkii waalidkoodu kala tegeen. Khalas, gurigii hooyadii buu tegayaa, nin gawsa waaweyn oona isgaranayn baa jooga oo naga tag buuri. Nin odayaal ka fadhiya baa qiso nooga sheekeeye. Wuxuu yidhi rag baa tatashaday oo markaasaa nin waliba wuxuu yidhi aniga tay igu darrayd miyaa taqaanaa? Halkaasaan nin baa wuxuu yidhi waxba maydan araga, iska aamusa. Adeer, bustihii aabbaha miyaa lagu soo huwaday buu yidhi. Talo waa maxay arrintaas? Islaantii odaygii dee mataqaana maarata waxa weeye iyo odaygii baa ma odayga ma dhintay ama way kala tegeen. Dabeetana nin kalea islaantii isku raray. Dabeetana intaanana tortorleeyey baan odaygiisii la hadal buu yidhi. Intuu qoorta kala soo baxay, waryaa kadaa reerka qabqabtoo ka dhex bax, bustihii aabbahayna wuu huwan yahay buu yidhi. Taasaa igu darrayd buu yidhi aniga. Lambarkaa miyaad maqashay? Arrimaha ugu daran ee halkan ka jira indhaha iska ridina. Mashaakilka markii la daraaseeyey dadka waayahooda waan la noolahay la soco. Wax alla waxaa dhallinyaradee dayacan ama xabag cabbaya ama beliya baasa ama haftada hafta ah ama kana waa dadkii reerkoodu dumeen. Halkaa farriinta ku jirtaa waxaa weeye hebelow ku fara adeeg reerka oo indhaha soo caddayn. Maalin dhexdaas imika aan aad ii fogayn baanu masaajidka anigoo ag jooga ayaa laba dhallinyaroo iswato malaa markaa isu curtay, baabuur yaroo fujisana wata baa ii yimi. Waxay yidhahdeen sheekhow, waanu ila soo hadlayna kuma garanayo, inantan waa xaaskaygii, waanu isku dheggannahay, bal waxaad noo sheegtaa xuquuqda aanu isku leennahay. Baabuurkii bay saaran yihin, anigina baabuurkaa lay soo saaray oo xagga horaan soo fadhiistay. Waxay kaaga baahan tahay calculation inaad Google baadho oo tidhahdo bayiikaadii xuquuqul usar iyo waxaa looma baahna. Haddaaba waaba layskor taagan yahay. Maxaad odhan baladeera soo yar fikiroo muxaadarada mar dambe wadaadadaan soo dhegaysta ma jirto. Haddaaba waa lagu fadhiyaaba. Wuxuunbaa Ilaahay waafajiyey waa inaa idinkuba haysaane. Adeer, soo xuquuqda isku leedin ma doonaysaan? Haa. Adiguna khidmadaad u adeegayso inaad ku janno tagto ku talagal oo jannadaadii shaqaysanayso. Adiguna gabadha markaad wax siinayso ama u adeegayso inaad janno shaqaysanayso ku talagal. Isku janno taga. Islaameenii hore waxay odhan jireen heblaayaa xilo janno ahe haynoo alla baryo. Heblaayo adigaa xilo jannee noo ducee. Are warkaa miyaa la iloobi talow? Maxaa ka mancaabay odaleedii? Kun waxbaa jiro hore imika adigu aanad aqoonin oo dadkii horeba ku allabari jireen. Waa xilo janno, waa gabadh ninkeeda ku wanaagsanaba inoo ducee baa la odhan jiray. Allah ina ilaaliyo. Arrimahaasi farriin weyn weeye. Guryahan 30-ka sano joogay ee dumaya inaynu ka feejignaano. Carruurtaa yaryar ee dayacan, maadaama suuq loo badan yahay, arrintaana farriin baan ka diraya. Bisha Ramadaan, walaalayaal, waxyaalaha aynu ku baraarugayna waxaa ka mid ah qiyaamuleyl baad la qabsanaysaa. Qiyaamuleylkaasi ma inta Ramadaan tuun buu noqon mise noloshaadoo dhan insha Allahu tacaala? Iltisaam baa kugu dhacay, culimmadii baad dhegaysatay, waxbaa mataqaanaa kuu furmay, hore u sii soco. Waxaynu ku talagelaynaa insha Allahu maanta oo bishu 6 hareeraheed ay tahay, bisha dambe haddii aad gaadho sannadka waa 12 biloode, maxaa caqiidadaydii iyo akhlaaqdaydii iyo fikirkaygii iyo dareenkaygii iska kay beddelay? Soo qaado buug iyo qalina soo qaado, dabeetana noloshaadii wax ka beddel. Hal kelmada imisaa culimmadu halkan culimmada laydinku yeedhay, annagu daardadaas umaanu ka mid nahaye, oo imise kelmadood baa qalbigaaga ku dhacay ilaa hadda wax isbeddela miyaad haysaa? Imaamu Bukhaari oo in badan aa maqasheen raxmatullaahi calayhi, hal kelmada baa noloshiisa beddeshay. Maada kaanat hadihi alkelima yaa tura? Maxay tahay kelmaddaas? Sheekhiisii Isxaaq ibnu Raahweyhi baa wuxuu yidhi maa la helo dad ururiya axaadiidta nebiga sala Allahu calayh wasalam ee saxiixa. Maaha wax la duubayo iyo borojekti iyo muxaadaro iyo marawaxad iyo waa hal kelmada. Kelmaddaasaa qalbigiisa ku dhibcday. Fashamara isaarahu, guntiguu dhuujistay. Wuxuu noqday kitaabkiisu asaxu lkitaabi bacda kitaab illaah.
Kitaab la kala furo mataana maaragtay marka baabul mustalax la joogana waa qadci, waa xujogal weeye. Rawaahu Albukhaari haddaad maqasho. Waxaad maqashay Fudayl ibnu Ciyaad caleyh raxmatullah, noloshiisii ka hor nolol waxay ahayd adag. Waxaa la sheegaa isaga oo mataana gidaar fuulaya ayaa dabadeedna gidaarkii guriga waxaa laga dhex akhriyayaa maxay? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Aayaddaas ayaa laga akhriyay. Markaasaa noloshiisii intuu beddelay baa wuxuu yihi: yaa rabbi, al'aan ilaahu imika qalbigaygu inuu dabco oon kuu toobad keeno ayaan diyaar u ahay. Xayaatadiisoo dhan buu beddelay. Waxaa loo bixiyey markii dambe qatiilulqur'aan. Aabbihii oo cod fiicnaa ayaa waxaa la yidhahdaa isaguna wuu oohin badnaa. Marka uu qur-aanka galo uu ku shaxartaamo ayuu mataanaa aabbihii codka u fudaydin jiray ama qur-aanka mataanaa yarayn jiray. Maalin dambe ta'akhara cani saf, safkii buu ka dib dhacay. Dabeetana aabbihii qur-aankii waa bilaabay salaad jahriya. Qur'aan cajiib, raggii ahlu qur-aanka wayna la fadhiyaa Sheekh Cabdiqaadiri. Markii dambe yacni qur-aankii maa saala yankhaniq, siduu u ooyayey halkii baaba laga qaaday bay culimmada qaar leeyihiinoo qatiil qur'aan baa loo bixiyey. Kelmad baa noloshiisa beddeshay. Maalin walba muxaadaro, maalin walba hebel, haddana noloshii aan waxba iska keen beddelayn. Ka warran Xaafi Albishri ninkii la odhan jiray? Wuxuu ahaa nin min kibaari suhaad, laakiin noloshiisii hore nolol tumasho iyo howlo ku jirta bay ahayd, iyadoo dumarku ay dufuufta u garaacayaan, farduhuna hadday doonaan jeeraaraynayaan, dumarkuna hareeraha ka fadhiyaan, ayaa nin iska socda baa albaabka soo garaacay. Haddaad uu kelidaa is leedahay adigaa dacwadda wada, dad baa Ilaahay u diranaya, weligeedaad iskaga dhex jirin, iska waduuna waxaad qaban kartuun qabo. Walaa tadun nafsaka waxiidatan, haysuna malaynin kelidaa inaad wax waddo. Ummaddaas khayr baa ku wada dhex jira, laakiin khayrkaa la isla kaalmaysto wey. Ninkii markuu albaabka soo garaacay hadal yaroo kooban buu u sheegay. Ma odhan muxaadaro iyo ii soo baxlaa. Saaxibu daari xurun am cabdun? Ninkan guriga le ma addoon baa mise waa xor? Way la yaabta, waxay tihi: bal huwa xurun daliiqun, maqaaxiduba isagay u shidan tahay ee iska soco. Hadal macnihiisu wuu ka soo dhex booday, soo kabala. Xaafiya Albishri ee loo bixiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: mani daariq? Albaabka iyaa garaacaya? Nin noocaasa. Muxuu ku yidhi ereygaa? Mee waa ka halkaasii socda. Wax alla wuxuu intuu ka soo dhex baxay uu cararay. Ninkii wax wacdiyayey sheekha ahaa ayuu intuu, waxaa la yidhahdaa, dhabanka intuu dhulka dhigay baa wuxuu yidhi: ilaahu, hadda laga bilaabo addoon baan ku ahay. Sidii buu ku ambabaxayoo waxaa loo bixiyey yacni Xaafiya Albishri, min kibaari suhaad buu ka mid noqday. Yaa walaalayaal, hal kelmada baa dadka beddeli jirtay oo maxay qalbigan ka sii daraya ee wacdigii ku batay ee masaajidadii qurux bateen, laakiin haddana aan ilaa hadda qalbigii isbedelayn. Walaalayaal, waxyaalahaynu bisha Ramadaan goosanayna waxaa ka mid a in qalbigeennu isbedelo. Waxyaalaha aynu bishan Ramadaan ku talagelayna waxaa ka mid a tasawurka ama fikraddan islaamka aynu ka haysanno maxay tahay? Maalan islaam marka la soo qaado ama diin marka la soo qaado, maxaa ka hor imanaya? Masjid iyo mixraab iyo istawu iyo saf iyo khudbad iyo wadaad. Diinteennani waa diin adduunyadoo dhan inay ka talisa la doonayo. Kalsoonida noocaasa inay qalbigaaga ku jirto waa muhim. Nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo mahduuru dami ah oo la baacsanayo oo 100 halaadna madaxa laga saaray, cidda la timaada xayan aw mayitan, ayaa ninkii Suraaqa oo daba ordaayay wuxuu ku yidhi: iska soco, orardoo iska noqo. Kayfa bika low idaa labista sawaaray Kisra? Haadihi hiya ru'yat lislaam. Markaad Bershiyan iyo Roomaanka aanu qabsanno, hataa haddaa la eryanayaa, kolba god buu gelaya, waxiidan fariidan madruudan. Laakiin wuxuu leeyahay, wuu rumaysan yahay, waa nebi Ilaahay oo waa shaaricee, mataana markaannu adduunyada qabsanno annaga ku siin doonnaa jijimaha sawaaree Kisra, iska socoo qaado, iska tag, kuwaasaan ku siin doonnaa. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم يعتقد كل الاعتقاد أنه سيذهب إلى مدينة المنورة وسينشأ دولة وسيحكم العباد والبلاد. Diintani inay nolosheenna ay timaaddo oo gurigeenna iyo jaarkeenna iyo caalamka oo dhanba ay gaadho ayaynu walaalayaal u baahannahay. Cimrigii wuu tegey, wixii tegey waa tegey. Meelaha qaarkood waxaa lagaga maahmaahaa: cimri tegey ceeb laguma sagootiyo.
Waxyaalaha aynu nolosheenna ku beddelayna waxaa ka mid a qaraabo salaankii. Reer magaalkii wuu hawl batay, sheekhow. 24-ka saacood waan shaqaynayaa buu leeyahay, Khamiis iyo Jimcaana meelahaasaan warwareegayaayoo geela ayaan kolba caana ka soo cabaya. Caanaha halkanba dee ka iibso, maxaa jira? Shardibaa inaad meelaha maslaha meeraysato ood kolba dhinac u jeejeesato. Qaraabo salaanka bal Khamiis iyo Jimca aynu ka dhigno. Hadalka waxaan ka dhigayaa ru'uusul aqlaam iyo kelmado inaynu meesha kala tagno, maaha wacdi. Qaraabo salaankii inaynu ku talagalno. Waxaan arkay oon been ahayn, reer baan booqday. Markaasaa waxaa mid ka mid iigu tidhi, waa reer islaantu waa indhala'day, inanku waa xanuunsanayaa, kan kale waa hawl. Mid ka mida waxay igu tidhi, wax jaarnimo nagu soo booqday maanaan arag, wax ehelnimo nagu soo booqdayna maanaan arag, wax mataqaanaa islaamnimo nagu soo booqdayna maanaan arag. Yacni waan xamili kari waayey. Markiibaa dabeetana aan meeshii aan joogay dhexan cararay. Waxaan ka wadaa, qaraabadii sideebaa maanta lagu yahay? Yaanay noqonin qaraabo salaamku qaabkii dumarku lagu yaqaanay ee ahaa iyaduba nama soo booqata, maxaan u soo booqanayna? Reer raggiina way dhex gashay arrintaasi maanta. Maya, iyaguba nooma yimaadaan. War shuqulkaasi waa shuqulkii dumarka weeye. Nabiguna wuxu uhi sal Allahu calayh wasalam, laysa alwaasilu bilmukaafi, calaa macna alxadiis. Ninka wax xidhiidhiyaa maaha nin, waa hagbadtaasi. Hagbad baa la yidhahdaayo, hagbadda waan taqaana qoladiina suuq kolba nin baa dee gacanta qaadanaya ama islaam baa qaadanaysa. Taasi waa hagbade. Ninka wax xidhiidhinaya waxa weeye waa qofka marka la gooyo isagu dadka xidhiidhiya. Anigu wacdiga ma dheeraynayo, afar kiniin oo qadhaar baan doonaya inay inoo qoro. Haddaad dhakhtar baratay iyo farmasi iyo lambaro, tanna dhegayso. Maxay noqotay arrintaas? Afar kiniin oo qadhaar ninka man tanaawalahaa shufiya jamiica alamraad insha Allah. Afartaa kiniin ninka liqa wuu bogsanayay. Waar diyaar ma unahay horta? Si waa dhegaysanaysaa. Allahu khayrkaya diinta Allah ina fahamsiiyaa miindhaha. Afartaa kiniin maxay yihiin? Sil man qadacaka, wacdi man xaramaka, wa axsin man asaa ilayka, wacfu can man dalamaka. War adag weyn. Ciddii ku goysa xidhiidhi, wa axsin man asaa ilayka, cidda ku xumaysana adigu wanaaji, wacfu can man dalamaka, cidda ku dulmidayna iska cafi, wacdi man xaramaka, cidda waxooda kuu diidan adigu taadaba ugu dar. Adagka meelaha qaarkood ragga qaarkood waxay igu yidhaahdeen markii aan hadalkaa bilbilaabay, meelo badan waa ka maqasheene, war inta kale o dhan waan gartee, laakiin nin taayirka ku dulmariyey oo xabad kula dhacay iska cafi intuu ku dulmiyey, arrintaasi halkay ku taalla? Anuu saasaa kuu sheegay baan ku idhi, waa waxaad ka yeelayso. Markaba qiyaas yaroo daciifa baynu keenaynaa, laakiin adiladu saasay inoo tilmaamaysa. Waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allaahu lakum. Miyay macquul tahay qofku inuu yidhahdo xajkaan tegaya, ama cimradoo $2,000, ama xajkiiyo 4,000 $5,000 waan tegayaa, diyaaraddaan raacayaa, waan dawaafayaa, waan dhagax tuurayaa, waan kanaynaya, Carafaan tegaya, laakiin qof jaarka ah ama qof qaraabada ah oo $1 barhkii aan kula hadli lahaa diyaaruma ihi? Yumkin arrintaas suuragal meet? Diyaaradda wuu raacaya, labayk allaahumma labayk. Macnaheedu maxay tahay labayk allahumma labayk? Waa isdhiib. Laakiin qaraabadii iyo ehelkii siduu ku yahay qofkani? Marka qodobkaa aad baan ugu dheeraanaya, waana qadiyad culimmadu in badan ay idinka warrameen. Taasi waa mid, walaalayaal. Waxyaalaha aan carabka aad baryahan dambe loogu dhufan maxaa ka mid ah? Atawaruc. Khudbadana kuma badna. Xalaal miirad. Magaalada la yidhaha Jinja, ragga qaarkood inay arkeen baa laga yaaba, waa meesha webigan ka soo bilaabmo Itoobiya mara. Waa 2003-dii taqriiban inay ahayd baan filaya. Iyaduna ayaa masjid niman badan oo Yemani tukiyaan, meelo badan baan ka sheegay, ayaa warqad baan ku arkay Ingiriisiga. Warqaddii waan soo qoray oo iga luntay markii dambe. Kiniisadaha Yurub ayaa waxay dardaaran siinayaan ama wuxuuda kharaabkaa isu gudbinayaan kanaa'is Afriqiya. Waxyaala u sheegayaan waxaa ka mid a, waxaanu idinku bushaaraynaynaa bay leeyihiin, muslimiinta aad baan uga guulaysanay. Waa saas, Maka iyo Madiinana ku sii dhownahay. Waxyaalahaanu ku guulaysanayna waxaa ka mid a dhammaan waxay cunayaan waxaanu ka dhignay contaminated, waxbaanu soo dhex gelinay bay ku leeyihin. Marka waxaad.